Waxaa loo baahan yahay sidoo kale qofka muslimku inuu noqdo qof sabir badan. Sabirku waa muftaaxa farajka weeye, waana aadaabta noocyada ugu waaweyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee dadka waxa weeyaan mu'miniinta ah waa amray: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, sabraa layidhi oo naftiina sabirsiiya. Nacam, idan qofka waxaa la rabaa inuu sabro. Qofka aan sabrin ee aan sabir lahayn, wax alla wax u suurtogeliya iyo wax uu xaasilinayo midinama ma jirto. Walidaalika baa qofku wax baran maayo, qur-aan xifdiyi maayo, oo cilmi baran maayo, oo duruusta soo xaadiri maayo haddaanu sabir lahayn. Sabir qof leh ayuunbaa najaxa oo horumar gaadha. Haddaanad sabir lahayn, sabirku wuxuu u baahan yahay inaad halkaa in badan fadhido ood gaajooto, in badan inaad meel u lugayso ood cilmi ka soo barato. Haddaanad sabir lahayn iyo adkaysi, cidlo lagaaga tegaya. Weligaaba waxa weeyaan saaqad iyo iska jaahilda ka weyn baad ahaanaysaa. Sabir ma lihid intaad maxad gasho, goob waxbarasho oo shareeca ah, inaad diintaada aad barato muddo 2 sano ah, naftu way ka soo taagantay. Laakiin naftu maxay jeceshahay? Fadhi ku dirir, meelaha fadhfadhi, iska soo warwareeg, kubad iska soo ciyaar, waa ku kaa. Marka waxaa loo baahan yahay xataa dadka wan wanaagsan inaynu nafteenna ku sabirsiinno. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajha. Nabi Maxamed baa lagu yidhi naftaada ku sabirsii aa dadka gelin hore iyo gelin dambe Rabbi baryaya oo Ilaahay mooyaane wax kale aanay noloshooda ka doonayn. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari uu soo saaray: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Lama sin qof bani aadama wax la siiyey oo ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka. Sabirku waa arrin cajiibay, dulqaadku. Dad badan baa isku dhaafay. Qof baa laga yaabaa qadiyad iyo arrin uu leeyahay iyo dantaas inuu, maxay idhahdeen dadka qaarkood, waxaa kaadideedan u cabbay, bimacnaa waa u sabray weeye. Muxuu u sabray oo u googacay heerka iyo mustawaha maanta uu marayo inuu soo gaadhay.